Gabadh muslima oo ku nool gobolka Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya ayaa waxay doonaysaa inay iska furto ninkeeda oo la dagaalami waayey, sida ay ku warantay jariidada National Herald ee ka soo baxda waddankaasi. Gabadha ayaa maxkamadda shareecada geysay furiinkeeda 18 bilood uun kadib guurkeeda, waxaana maxkamadda ay u sheegtay in jacaylka ninkeeda ay ku cabudhay. Waxay sheegtay inaanu ku qaylin oo waxba aanu ka xumaynin oo xataa uu u kariyo cunnada kana caawiyo shaqada guriga. Gabadhu waxa intaasi ay ku dartay in mar kastoo ay khalad ay samayso uu cafiyo, iyadoo rabta inay la muranto. Waana nin doonaya, sida ay sheegtay, inuu ku noolaado nolol wax walba uu ogol yahay. Wadaadka maxkamadda shareecada ayaa diiday furiinka. Markii maxkamadda shareecadu ay diiday furiinkeeda ayaa gabadhu waxa arrinta ay u geysay golaha odayaasha ee tuulada, oo iyana u sheegay inaanay awood u lahayn in go'aan ay ka gaadhaan arrintani. Ninka gabadha qaba ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaa xaaskiisa oo mar walba uu sameeyey wax farxad geliya, waxaana uu ka codsaday maxkamadda shareecada in dacwadda ay dib u soo celiso. Maxkamadda ayaa waxay u soo jeedisay lamaanaha inay xalliyaan arrintooda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.